Waana ku maxkamadayn doonaa cid walba oo hubkaasi illegalka inay dadka shacabka ee reer Soomaaliyeed inay ku laayaan amaba ay Shabaab gacanta u geliyaan ama Jubbaland in lagu dilo loogu talagalay ama siyaasiyiinta reer koonfureedka in lagu caburiyo. Maxkamad baan kusoo saari doonaa. Horta hanjabaadda warqadda uu kusoo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh, wadamada aan jaarka ka nahay, hadday noqon lahayd Badda Cas iyo wadamada kale ee beriga aan jaarka ka nahay, hadday noqon lahayd Etoobiya iyo Kenya, labadaba horta annagaa uga sumcad badan madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumaddiisa. Hadday noqon lahayd international community-ga iyo wadamada kale ee daneeyayaasha Soomaaliyana, Madaxweyne Xasan Sheekh xukuumaddiisa iyo dowladda Puntland ayaa uga sumcad badan. Arrintaasi marka waxaan u malaynayaa waxba kama jiraan weeye warqadda hanjabaadda ah. Halayska Yuusuf maanta ahaaba annaga inaan naloo hanjabin. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf baa hore noogala dardaarmay hadalkiisii ahaa: ciidan xoog leh bad iyo beri iyo cirba waa haysanaa, xuduudaha Puntlandna waa sugi karnaa, kuwa Soomaaliyeedna waa sugaynaa hadda, oo wax alla wixii Soomaaliya threat ku ah, sida hubkaan hadda loogu talagalay in lagu weeraro Jubbaland iyo qaar ka mid oo rabay in Shabaab iyo Daacish gacanta loo geliyo oo lagu dhibaateeyo, oo Puntland ciidamadeedu ay gacanta ku dhigeen. Waxaasoo dhan marka laysku daro, Puntland qani bay ka tahay in warqad xaashi xafiis dowladeeda ka soo baxday loogu hanjabo. Qodobka labaad oo aan rabo inaan halkan ka sheego waxa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka shaqaynayaa laba siyaasadood oo aada u guracan, oo labadaba u kala xil saartay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka. Labadaasi waxay ku salaysan yihiin in Jubbaland la khalkhaliyo, ciidamo hareeraha laga dhigo. Kabacdi markii arrintaas suuroobi weyday, wuxuu hadda uu aada u daneeyey in laysku horkeenay dadka Jubbaland oo gobolka Gedo dadka degan iyo in mataqaanaa Jubbaland laysku horkeeno, kabacdina dagaal civil war halka uu ka dhaco, si markii Jubbaland ay u wiiqanto istiraatiijiyada uu ka lahaa ay ugu suura gasho ahayd inuu Jubbaland gacanta ku dhigo, isagoo markaa raba inuu habkii qabaliga ahaa ee 91-dii Soomaaliya dib uga celiyo.
Marka waxaa tiri hubkan waxaa loo waday Shabaab iyo Jubbalandna in lagula diriro. Yaa idin sheegay?
Cadaymaha aanu hayno iyo xogaha maanta, dowladi markay hub soo gadanayso waa la yaqaanaa wadiiqada ay u marto. UN-tay u sheegtaa hubkay soo gadanayso noocuu yahay iyo dowladaha ay ka soo gadanayaan. Mataqaanaa wadamada oo dhanna waa xeer caalami oo noocaas oo kala. Hubkaas saddex nin oo ganacsataa baa iskale, weligoodna ka shaqayn jiray. Waa hubabka aad aragteen oo noocaan hadda aan qabanay nooc la mid ah oo Shabaabku ilaa shalay ilaa daraa soo bandhigayeen. Meel ayaa loo tuumiyaa Shabaabka, ciidamo Soomaaliyeed oo yara inta la geeya ayagana lagu laayaa. Hubkana Shabaab baa qaarkood laga iibshaa, qaarna waxaa loogu talagalay in hadda diyaarada inta lagu qaado gobolka Gedo inta la geeyo in mataqaanaa Jubbaland lagu khalkhaliyo. Wadamo uba abaari hayso, deegaamo abaari hayso oo aan wadooyin lahayn oo mataqaanaa aan dhibaatada ka jirta, mar in dayuuradaha ay ka xanimeen oo dadkii jiran xataa lasoo qaadi waayey, lacagtay marka ugu samayn lahaayeen buundooyinka iyo horumarka iyo developmentiga ayaa waxaa la rabaa in loogu adeegsado gobolka Gedo in isagii lagu sii baabi'iyo shacabka.
Marka xildhibaane, waa mahadsan tahay.
Hubkaasi marka wuxuu ahaa hub Shabaab, qaarna Shabaab gacanta loo gelinayey, qaarna Jubbaland lagu weerarayey. Inta kalena waxaa la rabay ciidamo jooga ee Xamar banaankeeda oo Xasan Sheekh samaystay inuu kula dagaalamo siyaasiyiinta mucaaradka ee Xamar reer Muqdisho oo ka fikirka duwan, inuu kula dagaalamo ciidamada uu ururinayo qaarkoodna u waday. Marka hadda hubkaasi gacan amniguu ku jiraa. Puntlandna waa wadan aad og tahay xoogooda iyo ciidamadooda iyo mataqaanaa inay la dagaalamayaan Daacish iyo Shabaab iyo mataqaanaa gacan sukuuruu ku jiraa. Waxaana ka badbaadinay dadkaas reer koonfureed oo Soomaalida halkaa degan inaan hubkaa lagu
Hubka marka maxaa laga yeeli doonaa hubkan?
Siyaasiyiinta mataqaanaa reer Muqdisho inaan lagu caburin baan ugu talagalnay. Hubkaasina hadda gacan amnigu ku jiraa.
Marka seel maxaa laga yeeli doonaa hubkan marka ha sheegtay in gacantiina uu ku jiro?
Dowladda Puntland waxay leedahay sharciyad, xeerar kala duwan ee garsoorka iyo maxkamadaha fulinta oo xukuumadda iyo xeerdesiyaasha.
Arrinta ayadaa wataqaanaa dee garsoor iyo maxkamad baa iskale. Wixii laga yeeli lahaa dadkan in lagu maxkamadeeyo oo la baaritaan dheeraada baa hadda u socda, waana ku maxkamadeyn doonaa cid walba oo hubkaasi illegalka inay dadka shacabka ee reer Soomaaliyeed inay ku laayaan amaba ay Shabaab gacanta u geliyaan ama Jubbaland in lagu dilo loogu talagalay ama siyaasiyiinta reer koonfureedka in lagu caburiyo, maxkamad baan kusoo saari doonaa.
Warqadda waxaa ku qornayd in hubkani Turkisom ay lahayd, dabadeedna dhexda loo galay. Eedda noocaasa maxaa looga jawaabi doonaa?
Turkisom hubka hadday horta leedahay, wuxuu ahaa marxal lagu soo marxashay, xeebahooda lasoo mariyey, manifestii hubka lagu soo iibiyey iyo akoomadii lacagta lagu shubay iyo ciddii la mariyeyba waa haynaa. Dowlad gaamurtay oo xisaabtamaysa last 30 years baanu nahay. Baaritaan dheeraadaanu ku wadnaa, laakiin waxay rabaan, Turkisom waa dowlad safiiray dalka ku leedahay, waa nala soo xiriiri lahaayeen hadday hubkaan iyagu leeyihiin. Iyagii baa maanta fadeexad iyo ceeb waxa ugu sugan in hub tahriiba oo shacabka lagu leynayo Soomaaliyeed ama Shabaab gacanta loo gelinayo, in shan baabuur ama lix baabuur oo calankooda lagu sawiray in lasoo saaro, dowladda Turkiga oo NATO ka mid ah ayay mataqaanaa ceeb ku tahay. NATO oo Maraykanku ugu xoog wen yahay waa joogaa, sirdoonkoodii waa jooga, safaaradahoodii baa degan dalka, xiriiro joogtaa baan leenahay. Marka haddii hubkaasi Turki lahaan lahaa, waxaan u malanaya Turki iyo annagu laba dowladood calaaqaadkooduna hadda fiican yahay, xiriirna uu ka dhexeeyaa nahay, laakiin waxaan u malanayaa in magacii Turkiga lagu ciyaaray lana ceebeeyey. Waadna ogtihiin oo Turkiga haddii Soomaali inuu burburiyo uma imaanay, Soomaali inuu badbaadiyo u yimid dalka. Markuu imaanaya Madaxweyne Erdogan iyo xaaskiisu ay ugu horreysay, waana la soo dhoweeyey. Laakiin Xasan waxaan u malanayaa inuu burush xaar la marin doono jacaylkii loo qabay Turkiga oo hadda uu isagu u arkay.